Munaasabad maqaamkeedu uu aad u sarreeyo oo ka dhacday magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland ayaa lagu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala. Hoolka lagu qabtay munaasabadda waxaa goobjoog ahaa xildhibaanada Soomaalida ee magaalooyinka Helsinki iyo Faanta, madaxda jaaliyadda Midowga Ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland ee Musef, labeenta shacabka Soomaalida degan caasimadda iyo nawaaxigeeda iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan sidoo kale rabaa inaan soo dhoweeyo wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala. Wasiir, soo dhowow. Halkan dadka yimid uma imaanin inay yacni dantooda uma imaan. Sidoo kale dad mushaar la siiyo, mushaar qaato, mushaarkooda ilaalsanaya maaha. Waxay dadka halkan u yimaadeen in ay ka markhaati kacaan shaqada qaran aad hayso, halyeynimadaada, dhiiranaantaada, inay kugu dhiirageliyaan.
Waxaa mahadle Ilaahayga halkan isugu keenkeenay madashan quruxda badan oo aan caawa isugu nimid soo dhoweynta xurmad leh wasiir Alcadaala.
Magacaada waa la dareemi karaa marka la yirahdo Alcadaala, haddii la Google gareeyo in qof cadaaladda ku sumadaysanaa tahay. Waxaan rajaynaynaa inaa maaragtay sii wadid. Markuu qofka warbaahinta shaqadiisa ay ahayd, haddana uu ku jiro Alcadaala, marka la yiro waa inuu neutralka yahay wax walbanto. Guuleyso.
Wasiir, waxaan leeyahay ku soo dhowow waddanka Finland. Dhammaan dadka halkan isugu yimid waxaan uga mahad celinayaa oon aad iyo aad u leeyahay waa mahadsantihiin sidaa noo ajiibteen, sidaa noogu timaadeen, sidaa noola soo dhoweyseen wasiir Alcadaala. Wasiir Alcadaala nin dheeldheela ma ahan, waa wadani la hubo.
Anoo ku hadlaaya magaca dhallinyarada iyo isboortiga, waxaan ku leeyahay Alcadaala, ku soo dhowaa waddanka Finland. Markii kuugu horreeyda maahan, welina waa noo imaan kartaa. Qalbi furan ku soo dhowaaw, gacmo furan ku soo dhowaaw. Caawa waxa intaan kuu jooga waxay tahay waa midowga ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland. Xafladdan quruxda badanna iyo ka weynna waa naga istaahishaa. Ku soo dhowow waddanka Finland.
Cadaala saaxiibkay muddo 14 sano ku dhow ayaan saaxiib nahay. Kumana aanaan saaxiibin inaan labadeenu Galmudug ka soo jeedno, ee waxaan ku saaxiibnay anugu waxaan ahay qof wariye ah, saxaafadda caawiya, 10kii sanoo lasoo dhaafa ka shaqaynayay, waana igala shaqaynayay. Waxaa kaloo ka sii daraa oo laga yaabaa inaadnan ogeyn, oo anigu rabaa inaan idinkugu daro, inuu yahay ninka kani nin ilaa iyo 7 sano, 8 sano ku dhowaad ka shaqaynayay dib u heshiisiinta iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed.
Bacdalsalaan, wasiir, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waddankan Finland. Waddankan Finland waa waddan dimuqraadiyadda iyo cadaaladdu ay biyo dhigtay oo dad yaroo koobani ay ku nool yihiin. 5.5 milyan baa lagu qiyaasaa. Dadka Soomaaliyeed ee degan waddanka Finlandna 25,000 baa lagu qiyaasaa. Badi waxay u badan yihiin dad dadaalay oo waxbartay, rag iyo dumarba.
Alcadaala annagu asaan iskeeya baray, annaga ma aynan aqoonin. Qofka markii merit lagu doorto, competence, aqoon lagu doorto, wuu muuqanaya, ma qarsoomi karo. Maxaa yeelay sababtu aqoontuu leeyahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan wadanka Finland waxa uu uga warbixiyey xaaladda dalkeena Soomaaliya iyo horumarada dowladda ay ka gaartay kooxaha khawaariijta la dagaalankooda.
Waxaan marka hore salaamta Islaamka ku salaamayaa dhammaan dadka qiimaha badan ee halkan jooga, qof kasta maqaamka iyo magaca iyo mansabka lagu casuumay ee munaasabaddan uu ku yimid. Waxaan si gaara u salaamayaa xildhibaanada walaalaha ah ee garbahayga fadhiya, ee guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda, odayaasha dhaqanka, guddigii qabanqaabada ee munaasabaddan qiimaha badan soo qabanqaabiyey, dadka kale ee xurmada badan ee halkan jooga guud ahaantood. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa maqaamka iyo maamuuska aadka u sarreeya ee aad halkan iigu samayseen iyo sida aad ii soo dhoweyseen.
Dabcan duruufo iyo dhibaato iyo mashaakil waqti dheer ah oo dowladnimadeenna ragaadiyey oo dalkeenna saameeyey ayaan weli ku dhex jirnaa oo aan dhex muquuranaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ka baxno. Fahamkayga aniga haddii la i weydiiyo, la yidhaahdo Soomaaliya xaggay u socotaa, markii aanan xil matalaynin, waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay u socoto jihada dowladnimada. Jihadaas dowladnimada waxay wajahaysaa caqabado aad u tiro badan oo aan dib ka sheegi doono, laakiin waa soconnaa. Socodku intuu doono ha la ekaado, tabartu intay doonto ha noqoto, maalinba geed baan ka guuraynaa. Waxaan geedi u nahay sidii aan u gaari lahayn dowladnimo xasilan oo dalkeennu u yeesho, oo dadkii muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed danahooda iyo baahidooda ummadnimo ka jawaabto, wixii dowlad ay ka mudnaayeen inay u qabato ay tahay inay u qabato.
Sharmaake Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Helsinki, Finland.